Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta la wadaagayay xaaladihii u dambeeyey ee Somaliland kasoo kordhay xanuunka coronavirus, ayaa waxa uu caddeeyey 18 kiis oo cusub oo kusoo kordhay dadkii qabay xanuunkaasi, waxaana 18-kaasi qof uu sheegay in mid ka midi uu dhintay. Agaasimuhu waxa uu faahfaahiyey tirada 24-kii saacadood ee u dambeysay ay ka baadheen xanuunka, waxaana uu agaasimuhu bulshada reer Somaliland hawada u mariyey fariimo wacyigelina oo la xidhiidha xanuunkaasi, sida la isaga ilaalinayo iyo sida looga digtoonaanayo.
Maanta waxay nagu soo biiray oo ku soo biiray kaysaskii hore ama xaaladihii hore ee aynu haynay ama dadkii hore aynu xanuunka ka helay, waxaa ku soo biiray 18 qof. 18-kaa qofee ku soo biiray, sagaal qof waa rag, sagaal qofna waa dumar. Marka la eego meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxa ay dadkani ay ka soo kala jeedaan laba qof oo ka mid ihii, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, hal qof waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Inta kalena waxa ay joogtaa magaalada Hargeysa. Marka la eego magaalooyinkay kala joogaan gobollada aan tiriyey, waxa weeyaan magaalada Burco, magaalada Oodweyne iyo magaalada Boorama. Marka dadka la eego dhinaca dhalashadooda, dadka 17 qof oo ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qof oo ka mid ihina uu yahay Bangaladesh. Dadka guud ahaan la baadhay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ee ay ka soo baxeen 18-kan qof waxay ahaayeen 40, iyada oo 40 qof oo la baadhay oo shaybaadh loo sameeyey 24-kii saacadood u dambeeyey ay ka soo baxeen 18 qof. Dhimashada waxaa ku biiray hal qof, taas oo ka dhigaysa tirada dhimashada sagaal qof. Dadka guud ahaan la taskareeyey waxa ay noqonayaan 666 qof. Marka laga hadlayo dhinaca xuduudaha, dadka la iskriin gareeyey ama laga hubiyey xumadda ama calaamadihii xanuunkan laga eegay ee shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heeganka ku ah meelaha laga soo galo dalku ay hubiyeen, waxay noqonayaan 2024 qof. Dadkeenna waxaynu leenahay ha la kala fogaado oo guryaha ha la joogo, oo qofkii aan hawl lagama maarmaana u baxayni gurigiisa ha iska joogo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka, iyada oo ay soo dhowdahay maalmihii ciiddu, iyada oo dib loo furay qaadkii xanibnaa, waxaan kula dardaarmayaa dadka qaadka cunaa inay kala fogaadaan. Dadka iibsanaya waxaan kula dardaarmayaa inuu ka joogo kolayga halkaa dibadda inta ay kuwa kale ka baxayaan, oon laabta laysa saarin, oon laysku dhowaan, oon la kala boobin, oon buuq la abuurin. Taas ayaan idinkula dardaarmaya.